Waa warbixin kooban oo ku saabsan baarlamanka UK oo berrito lagu soo bandhigayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Wararkii ugu dambeeyeen idinka hayo iyo updating yaroon idiin hayo ayaan halkan jecelahay inaan idinka soo gudbiyo, kadibna aynu insha Allahu tacaala berrito aynu halkaas ugu nimaadno. Waa weriye Dalmaroo idin leh soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibada qaaliga ah. Barnaamijkeennan ayaan jecelahay in uu yahay jawaab aan u hayo shacabka. Dad badan baa daafaha caalamka igala soo xidhiidhay oo arrinkaa iga waraystay oo yidhi waxaan rajaynaynaa in berrito arrinkaa maxaa ka jira in baarlamankeenna berrito arrintii qadiyadda lagu soo bandhigayo baarlamanka UK. Arrinkaas ayaan jecelahay warbiximihii ugu dambeeyey qaabka ay noqonayso in aynu dhammaanteenba aynu ka wada hadalno, isla markaana warbiximihii ugu dambeeyey idinka siiyo. Khadka si fiican in la ii maqlaayo suulka iisoo taaga haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Hadduu codku hooseeyana waxaad tidhaahdaan Dalmarow codku hooseeya, kor u qaad. Insha Allahu tacaala aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba saaxiibada qaaliga ah. Barnaamijkan isgaadhsiiya oo share gareeya si aynu mataqaanaa ugu diyaar garowno maalintaa muhiimka ah ee berrito oo ah maalin insha Allahu tacaala Salaase ah, 18-ka bisha January sanadkan 2022-ka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaalada London ayaan hadda ku suganahay waqtigan xaadirka aan kala soo hadlayo. Waxaana joogaa bartamaha magaalada, waxaana iminka laisu diyaar garaynaya haddii Ilaahu raalli uu ka noqdo bal warbixintaasi ku saabsan baarlamanka UK oo diyaar garaynaya mooshin markaas lagaga hadlay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Saaxiibada qaaliga meel walba daafaha caalamka aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa weriye Dalmar oo ku sugan magaalada London oo idin leh wararka wakhtiyadan oo kale waa marka keliya ay macnaha samaynayso in dadka wax loo soo gudbiyo macluumaada. Adiga goorna dadkeenu waxay jecel yihiin inay wararka ka helaan meelaha saxda ah. Sidaa la ajligeed ilaa boqolaal qof baa ila soo hadlay: warkaasi ma jiraa? Warkaa maxaa ka jira? Baarlamanka UK miyaa laynagaga doodayaa? Haddaba maadaama xoogaa aad soo badateen iminka, inta kalena waxaan rajaynayaa inuu mar kale u gaari doono warbixintaan idiin hayo. Kadibna insha Allahu tacaala saaxiibada kale ee uu gaadhana insha Allah waxaan rajaynayaa iyaguna in ay barnaamijka celiskiisa ay daawadaan. Si kastaba ahaatee daawadayaal, berrito oo ay tahay 18-ka bisha January sanadkan 2022-ka, xarunta looga arrimiyo ama golaha sharci dejinta waddanka Britain waxaa lagu soo bandhigayaa dood markaa ku saabsan sidii dowladda Somaliland iyo nationka Somaliland ay aqoonsi buuxa uga heli lahaayeen dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba warbixintan waxaad aragteen warbaahinta kala duwan oo si qaadaa dhigaysa. Waxaanan mar dhoweyto ilaa xalita aan wada hadlaynay saraakiisha safaaradda Somaliland oo hogaaminayay safiirka Somaliland. Arrinkanina wuxuu soo taxnaa ilaa iyo 4 bilood ayaa iminka laga shaqaynayay inuu arrinkaasi uu hirgalo. Waana war jira, waana war saxa, waana war farxad leh, waana war ay ka soo shaqeeyeen inta caqliga u saaxiibka ah. Haddaba runtii shacabka Somaliland waa dad iska qalbi wanaagsan, waa dad jecel horumarka qarankooda. Marka arrinkan waxaa ogaa oo keliya diblomaasiyiinta safaaradda oo uu safiirka ugu horeeyo, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdigiisii oo ay adna ka mid tahay inta u dhaqdhaqaaqda xuquuqda Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska degan. Waxay ahayd arrin top secret ah oo la doonayay markaa in berritoo kale sida bamka lagu qarxiyo cadowga Somaliland si uu hurdada u diido. Laakiin nasiib wanaag waxaa jira shacbigeenna Somaliland dad akhyaar ah oo marmarka qaar marka ay helaan wararka xasaasiga ah farxad ishayn kari waaya. Sidaa la ajligeed safaaradda iyo dhammaan diblomaasiyiintu waxay jeclaayeen in sida bamka mar lagu soo dhex tuuro arrinkaas. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii ay soo shacbaxday waxay noqotay markaa in shacabka lala wadaago. Warbaahinta qarankuna runtii waxay sugaysay in markaa shacabku marka loo diyaar gareeyo arrinkaa si fiican loogu soo bandhigo. Warbaahinteenuna aad bay u qaadaa dhigtay, wax dhibaato ana ma laha dee kolleyba. Laakiin had iyo goor waxaa Somalilanderka u fiican arrimahooda sirta ah ama diblomaasiyadda inay ilaaliyaan. Qof kasta oo muwaadina waajib waxa ku ah haddii aad ogaato sir ay qaranku u leeyahay in aad markiiba aanad saxaafadda la wadaagin oonay farxaddu kaa tira badan. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ama arrinkan loo daboolayay ilaa iyo intuu ka soo shaacbaxayana waxay ahayd in aan mataqaana cadowga Somaliland aanu fursad u helin Uu arrimaha Somaliland fagaarayaasha caalamka marka lagaga hadlaayo aanu carqalad ku samayn. Alreadyna waxaa wararku nagu soo gaarayaan tan iyo intii ay soo shaacbaxday arrinkaas in uu emailadii cadowga ay u diraayeen baarlamanka UK uu aad u fara badan yahay. Somalilanderkana waxaa laga rabaa inaydun idinkuna aydun dirtaan emailo taageero ah oo aad ku muujinaysaan in qarannimadiinna aydun daacad ka tihiin, islamarkaana xaq u leedihiin in adduunku idin aqoonsado. Calaa kulli xaal, barnaamijku wuxuu soo taxnaa muddo 4 bilood ah, sida safaaradda iyo diblomaasiyiintu ay ii sheegeen, waxaana hormood ka ahaa safaaradda Somaliland ee ku leedahay UK. Arrinkanna waxaa soo bandhigaya berrito oo dooda la horkeenaya mooshin ah aqoonsiga Somaliland inuu yahay kama dhibcaan. Waxaana hogaaminaya William Gave oo ahaa xoghayihii gaashaandhigga waddankan Ingiriiska, waxaanu ka mid yahay xildhibaanada baarlamanka waddanka UK. Isagoo keliya maaha, saaxiibada qaaliga ah ee xildhibaanada baarlamanka UK ay ku leedahay Somaliland waxaa lagu qiyaasaa iminka inay 45 kor u dhaafeen. Waa xildhibaanada taageersan qarannimada Somaliland. Marka la eego dhowrka boqol, ilaa 45 xildhibaan ayaa jira oo Somaliland qadiyadeeda u ololeeya oo jooga waddankan Ingiriiska. Waxaanay intaasoo dhamme ay isku raaceen in ay aqoonsiga Somaliland uu yahay mid degdeg, si deg deg oo emergency ah. Haddaba berrito waxay u dhacaysaa doodu amaba soo bandhigistu waa mooshin markaa lagaga dalbanayo qaranka Somaliland inuu aqoonsi buuxa uu ka helo caalamka, gaar ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriiskuna uu hormood ka noqdo. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka UK ayaana arrinkaas soo abaabulay, waxaana si wada jira wadatashi dheer oo dowladda Somaliland ay ka mid ahayd ayaa ka mid a. Waxaanay daba taxnayd safarkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku yimid dalkan Boqortooyada Ingiriiska, waana arrin diblomaasiyadeed oo muddo 4 bilood ah socotay oo ay safaaradduna ay lafdhabar ay u ahayd. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb qaatay diblomaasiyiin kale oo iyaguna degan waddankan Ingiriiska, xildhibaano iyaguna degan gobollada dalkan. Waxay ahayd arrin aad u ballaaran oo ay ka shaqeeyeen dad aad u tiro badan oo diblomaasiyiin Somalilander ah iyo diblomaasiyiin dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Arrinku wuxuu dhacayaa in mooshinkaa lasoo hordhigo dalkan UK dowladdiisa iyo baarlamankiisa, si markaa si deg deg ah Somaliland ay aqoonsi caalamiya beesha caalamka uga hesho, gaar ahaan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Durbaba waxaa bilaabmay caawa magaalada tan London inay dadku ay aada isu abaabulayaan, iyadoo ay jirto, sidaad ogtihiin, banaanbax lagu taageeraya ayay dadku ay aada u jeclaayeen inay ogaadaan. Laakiin maadaama arrinku ahaa arrin diblomaasiyadeed oo la dadayo, waxay ahayd markaa inaanay shacabku aanay fursad u helin ay isku abaabulaan si ay markaa banaanbax uga hordhigaan berrito oo kale baarlamanka waddanka UK. Laakiin wax diidayaa ma jiro inaad calankaaga intaad iska soo qaadato aad si official aan ahayn aad halkaa iskaga istaagto, oo iyadoo taasi uma baahnaa. Waxa banaanbaxu wuxuu u baahan yahay marka dad kumaan kun ahi ay samaynayaan ayay u baahan yihiin. Cadowga Somaliland, sidaad ogtihiin, maaha oo keliya kuwo dariskeenna ah. Dowlado waaweyn ayaan jeclayn inay maqlaan horumarka Somaliland. Marka arrin kasta oo diblomaasiyadeed oo Somaliland ku saabsan waqtigan xaadirka, dowladda iyo wasaaradaha arrimaha dibadda iyo safaaraduhu aad bay u daboolaan una ilaaliyaan. Macnaheeduna waxa ay tahay, haddii aad arrimahaaga diblomaasiyadda la ogaado, dee waxa weeyaan cadowgaaguna waxyaabo kale ayuu samaynayaa. Waxaanu leenahay dadka Soomaalida ah ee u diraya iimaylada ee aflagaadaynaya xildhibaanada baarlamanka UK, waxa aanu idiin sheegaynaa inaydun arrinka aydun faraha aydun kala baxdaan. Waa arrin fool xun. Wax allaale laba dal oo isku darsaday oo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la kala odhan jiray. Marka wax idinka khuseeya male, wax dhibaato oo idinku keenaysa aqoonsiga Somalilandna male. Marka waxaan u sheegaynaa in aydun iska daysaan cayda iyo aflagaadada aad u geysanaysaan baarlamanka UK. Runtiina ama caytama ama ha caytamin, runtii cidina idinma joojinayso. Dalkan Boqortooyada Ingiriiskuna already waa kaasoo berrita waa laga doodayaa arrinkii. Marka laakiin shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa inay feejignaadaan arrimahooda siyaasadda iyo arrimahooda diblomaasiyadda iyo arrimahooda in ay xafidaan oo ay runtii ay iska ilaaliyaan inaanu cadowga aanu helin. Tanoo kale iminka warbaahinta qaranku ilaa caawa, ilaa maanta, ilaa shalayto si fiican ugamaanu hadal, sababtoo ah ilaa dee ay si fiican hawsha isugu daba dhacayso. Waxaanu islahayn bal dadweynihiina farxadda marka banku uu qarxo ha loo soo daayo. Laakiin nasiib wanaag, alxamdulilah, mar hadduu warku isgaadhay, arrintaa bishaarada ah baarlamankana waa lagaga doodayaa. Dooduna waxaa la siiyey wakhti aad u fiican.
Waxaana dhici doonta in ay shacabku ay aad iyo aad doodaasi ay uga qayb galaan. Waxaanay noqon doontaa mid baarlamanka si live loo soo daayo. Waxaanan kaloon idiin sheegaynaa berrito subaxnimada 12-ka duhurnimo waqtiga UK ama 3da galabnimo waqtiga Hargeysa, stuudiyaha TV-ga qaranka wuxuu u guurayaa safaaradda. Safaaradaynu markaa barnaamijyo aan kusoo samaynaynaa bal qaabkii ay arrinkan kusoo bilaabmay. Xildhibaanadii ayaa inoogu iman doona qaarkood. Waxaan rajaynaynaa barnaamijku inuu si live ah uu berrito oo dhan aynu ugu jirno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Khadka taleefonkana aynu kusoo wada xidhiidhno, innaga oo markaa taageerada iyo hambalyada aynu u jeedinayno baarlamanka UK iyo doodda halkaa ka dhici doonta aynu dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadan doonno. Berrito stuudiya TV-ga qarankuna wuxuu u guurayaa magaalada centerkeeda. Waxaan isku taxaluujinaynaa baarlamanka laftigiisa inaan live ka soo gallo. Waxaan isku taxaluujinaynaa inaanu xildhibaan Gavin William iyo dhammaan xildhibaanada kale waraysiya aanu la yeelanno. Waxa aan iyadana inoogu jirta in intellectual badan oo Somalilander ay berrita ay ka qayb qaadan doonaan kulankaas. Haddaba kulankani muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore? Muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore ee baarlamaanada amaba doodaha Somaliland? Runtii wuxuu kaga duwan yahay laba arrimood. Waa markii ugu badnayd ee xildhibaano intaasoo dhami ay isdaba taageen amaba ay soo jeediyeen arrinka ajandaha Somaliland in miiska lasoo saaro, isla markaana ay noqoto arrinta ugu horreysa ee dowladda Britain siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee dhinaca Africa ay ku salaynayso. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay waa mid ay runtii isugu tegeen xildhibaano aad u tiro badan oo ama councilska ha ahaadaan ama golayaasha deegaanka Britain ha ahaadaan. Yacni waxa weeyaan dad aad u tiro badan ayaa arrinkan xiisaynaya, dabadana ka wada. Waa marka kale ee dowladda Britain waxay ka mid tahay dowladaha aadka u xiisaynaya inay Somaliland cilaaqaadkii ay la lahaayeen ay mar kale iyo maxmiyaddii in ay dib u soo nooleeyaan, iyadoo hadda dowladaha waaweyne ay isku haystaan marinbiyoodkan Badda Cas oo Shiinihii uu hunguraynayo, Maraykankii uu hunguraynayo, Ingiriiskii laftigiisa ku jiro. Marka waa arrin diblomaasiyadeed oo aad u sarraysa iyo xodxodasho aad u sarraysa inay meesha ay ka socoto. Waxaanay kaloo ay ku fiican tahay oo arrinkan ay ku soo beegmay, waa markii ugu horreysay ee arrimaha Geeska Afrika ay dowladda Britain si rasmiya ay baarlamankooda loogaga doodo, iyada oo aad og tihiin inay dalka Britain uu ka baxay Ururka Midowga Yurub. Waa siyaasaddii ugu horreysay iyo signaalkii ugu horreeyey ay dirayaan inay Geeska Afrika, siiba waddanka Somaliland, ay aad u xiisaynayaan. Berito adigu 6da maqrinimo ilaa 5ta galabnimo ayay live u soo geli doonaa dooda ka dhacaysa baarlamanka UK. Waxaana dhici doonta in dooddaa kadib falanqayn aanu ka samayno berrito. Markaa waxaa inoo ballana oo aan warbixinteedan kusoo gebagabaynayaa inaad u diyaargarowdaan barnaamijka aadka u fiican ee qiimaha badan ee lagaga dooday qarannimada Somaliland baarlamanka UK. Waxaanu noqon doonaa dood aad iyo aad u qiimo badan, waxaana daba socota arrimo kale oo diblomaasiyadeed oo aad u fiican. Arrinkaasi wuu jiraa, safaaraddu way ogeyd. 4 bilood ka hor baa dowladda Somaliland la wargeliyey. Innaga dhexdeenna unbaa qolo inaga mid ahoo xoogaa jeclaysatay warka inay markiiba sii dayso inaga fakaday. Cadowgeennina caawa runtii ma seexanayo, diyaargarowgooduna ilaa shalay buu warku soo baxay, diyaargarow fiican may samaynin. Sidaa darteed baa wararka diblomaasiyadda loo baahan yahay mar walba inay shacabkeennu ay aad iyo aad u ilaashadaan qarannimadooda meel kastoo aad joogto. War muhiima haddaad maqasho, macnaha markiiba miidiyada ha kula cararin, sug ilaa iyo inta mataqaanaa dadka ehelkeeda ahi ay ka hadlayaan. Berrita ballanteen waxay tahay 12-ka duhurnimo wakhtiga UK. TV-ga qaranka waxaan u guuraynaa xarunta safaaradda, halkaasaa inoo ballana. Khadka taleefonka halkaasaad nagula soo xidhiiraysaan. Khudbaddu marka ay ka socoto baarlamankana live baynu usoo gudbinaynaa, TV-ga qarankana live baynu berritoo dhan uga baxaynaa. Hal barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Runtiina waxaan idinku bishaaraynaynaa wararku inaan intaasoo keliya aanay ahayne ay aad u badan yihiin. Waa weriya Dalmar oo idin leh barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddaad calanka soo qaadatood baarlamanka hortiisa berrita yara timaadana, laftigeedu wax dhibaato ah male, laakiin waxaa la diidayaa mudaharaad iyo isu soo bax aad u ballaadhan. Aad baan idiin salaamayaa. Waa weriye Dalmaroo idin leh waa inoo berrito 12-ka duhurnimo safaaradda Somaliland. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.